Somaliland iyo gudaheeda saacadihii u dambeeyey waxaa ku cusbaa xoogaa colaadaha iska yar jiray, shaqaaqooyin yaryar xaggii Sool. Maxaad arrintaa iyadana wararkii u dambeeyey bal nala wadaag.
Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Horta wararka u dambeeyey xaggii Laascaanood waxaan qabaa in waxaan leeyahay Ceeri Gaabo in iska soo afjarantay shaqaaqadii ka dhacday xalay toole. Tan kale waxaa la sheegayaa dhaamac iyo dhawasho badan xaggii Qorlugud oo ayaa la sheegayaa, oo labada dhinacba loo dhinac shil loo badinayo dhimashadii dhaawacaba. Waxaan ugu baaqayaa in horta dadka beelaha wada degan reer miyiga ah waa dad isku abti iyo ehel ah, oo wiil iyo abtigii iyo sodog iyo sodood iyo seedi iyo walaal isu ah. Waxaan qabaa in halkaas maaragtay aan laga talin xumaan iyo colaade, laga taliyo nabadda iyo waxa laysu yahayna lagu baraarugo. Taasaan kala talinaya. Xaggan kale colaad waxaad moodaa waddankeena had iyo jeeraale oo wuxuu ahaa geeska ama meesha keliya Somaliland xagga nabadgelyada lagaga soo dayanayey ee ka ifaysaba ahayd qaaradda Africa. Waxaad moodaa hadda in wax weyn la yidhaahda intay isu soo bahaysteen doonayaan inay fashiliyaan oo cagaha dhulka oo beer yani dhulka loogu dhufto madaxa. Ilaahay baa nagaga filan insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay hala feejignaado wixii tugba taagibu rogmadaaye, hanala yeesho maxay ahayd isku duubni iyo midnimo hala muujiyo, hala nagaga hortago. Waxaan arkaya oo kale ninkii Firdhiya oo huwanta hogaamiya u ahaa oo isaguna ka degay Muqdisho. Runtii waxaan qabaa khaladkii waddadii hore ay marayeen khaldanayda qalloocnayd inay sii qaadeen oo jid khaldan weli ay marayaan, laakiin waxa uga wanaagsaneyd socdaalku ku tegey Muqdisho inuu Somaliland ku yimaado ayaan anigu qabaa. Waayo Somaliland waa dad ay wax wada leeyihiin, waa dal ay ka wada mid iska wada dad baa ka dhexeeya, dal baa ka dhexeeya, deegaan baa ka dhexeeya, waa dad isku mid a. Haddii Somaliland go'aysana Sool ka hadhi mayso, haddii ku biirayso Muqdisho iyo koonfurtana Sool ka hadhi mayso, oo Somaliland bay ka tirsantay. Marka waddadaa khaldan inay ka soo noqdaan ayaa ka qurux badnayd, laakiin waddadaa ay qaadeen.
Suu imanaya Somaliland waaba is hayaa.
Rag weligeed way ishaan jireen. Anwar Saadaat way ishayaan, Yuhuudda ka degay Talabiib ka degay, raggu way isdilaan waana heshiiyaan. Waxaan qabaa in si wanaagsanna loogu soo dhaweyn ka badanna loogu samayn lahaa, waddankuna uu nabad iyo barwaaqo iyo horumar gaari lahaa. Waxay u baahan yihiin halkaa lagaga qancin hal laga siin lahaa ayaan qaba. Laakiin maanta Xasan Sheekh wuu og yahay dee Somaliland ba barnaamijkiisa siyaasadeed waxa weeye inuu Somaliland isagu toos ula hadlo. Wadahadalladii Somaliland iyo Soomaaliya way burburayaan haddii la aqoonsado. Waxaana qabaa waxaa ka dambeeyey Xasan Sheekh wuu og yahay, barnaamijkiisana way naqaanaa, horaan uga hadlee. Waxaa ka dambeeyey waa Ra'iisul Wasaare Xamse. Ra'iisul Wasaare Xamsena waa mas uu Xasan Sheekh jeebka ku sito. Soomaalina waxay tidhahdaa.
Waxaad uga jeedaa waa mas, waa mas-uul qaran oo xil haya.
Waxaan uga jeedaa nin abeese koriyo adiga u halisa baa layidhi. Wuxuu siyaasaddii Xasan Sheekh buu ka soo horjeestay ee ahayd inuu la dagaalamo khawaariijta iyo
Soo jeestay waabay wada socdaan oo ra'iisul wasaarihiisii ma amar dhaafi kare waxaanu la socon.
Qabaa anigu inuu kula soconin Xasan rayga inaan qabo. Waxaan qabaa inaan waayo Xasan Sheekh wuxuu inoo sheegay inuu Somaliland midoo doonayo inuu la hadlo, laakiin Somaliland kala googo'an inuu la hadlo dee horuu noogu sheegay Xasan Sheekh. Anuu Xasan Sheekhna tallaabo wuxuu baran lahaa un tallaabada hore u qaad, oo tallaabadaas oo ah inuu Somaliland aqoonsado haddii Ilaahay yidhaahdo, si marka dambe ama ha laysu yimaado ama shantii Soomaaliyeed ba ha la baadi doonee. Maanta tallaabadan kula talinaya Xasan Sheekh waxa weeyaan marxaladda waddanku maraya waynu ognahay, Soomaaliya Somaliland inuu aqoonsado Somaliland, taasaan kula talinaya. Uu kana digtoonaado yani dhabarjebinta uu ku hayo Ra'iisul Wasaare Xamsi, taa uu ka digtoonaado, taasaan kula talinaya.